Laakiin nimankan bambada meesha dhaafiyey oo lixda ah oo baska raacay waxay ahaayeen lix nin oo maxaabiista ka mid ahaa, oo weliba lixduba ay ku xukunaayeen markaasi dil, yacni in tiirka la geeyo. Waxay iska soo dhigeen markaasi askar, qaab askar bay isku soo ekeysiiyeen. Kadibna markaasi nimankii meesha ayay albaabadii loo sii ballaaqay tartiibtooda ay uga baxeen. Waxay ahayd arrin markaasi yani ugub ku ah wadanka Maraykanka oo isku tirinaya markaasi wadamadii ugu waaweynaa, ugu tunka waaweynaa adduunka. Sidoo kale xabsiyada Maraykanku xabsiyadii moogta aadka looga baqi jiray ay ahaayeen. Waana markii ugu horreysay in maxaabiis dil lagu xukumay oo noocii ugu ilaalada adkayda baxsi noocaas oo kale ah sameeyaan. Sidee marka ugu hirgalay qorshahan nimankani ay markaasi sida fudud albaabadii inta loogu sii ballaaqay ay moogtahay meesha uga baxeen? Bambadu halkay ka timid oo sidee xabsiga bambadu usoo gashay? Sidee marka nimankan dharkan gaashaaman ay u helaan? Meeye sinsaanadihii iyo moogtahay qolalkii ay ku jireen? Meeye askartii kale ee moogtahay buildingka gudaha ku sugnayd? Ileen meesha waxaan idhi waa meelihii ugu adkaayay, xabsiyadii ugu adkaayay. Haddaba su-aalahaasoo dhan jawaabahooga muuqaalkan yarkaa gudihiisa ayaan ku kala wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkan Khadar Xikmaawi iyo channelkeena cusub ee Dunida Dahsoon. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aan kaasoo horbaxo, waa noo sharaf inaad nala saaxiibto, aad baan kugu mahadcinaynaa. Haddii aad hore noola sii joogtana, mar walba madaxaad noo saaran tahay. Ha ilaawin muuqaalka yar xaqiisa inaad siiso like-ta iyo commentka iyo shareka. Haddaba kusoo dhawaada mid kamid a muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee markaasi soo maray wadanka loo yaqaano Maraykanka. Dabcan yani Maraykanka waa wadamada hadda adduunka ugu tunka waaweyn leh. Waxa soo marayna yani waa wax moogtahay cashir badan laga baran karo, because waa wadan yani amnigiisa iyo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya. Dhacdadan, saaxiibayaal, waxay ka dhacday gobolka loo yaqaano markaasi Virginia, khaas ahaan waxay ka dhacday xabsiga loo yaqaano Mecklenburg. Mecklenburg wuxuu ahaa xabsiyada ugu ilaalada badan leh ee markaasi lagu ilaaliyo nimanka mujrimiinta nooca dee ay dee nooca ay gaaladu dee hay naftooda intay uga yaabaan hay yidhahdaan kuwani xaq ma laha inay sii noolaadaan. Gaal wax dilaya haddaad aragto, yani waxa weeyaan waa wuxuu moogtahay xaaladiisa ka yaabay. Marka nimanka dilka ku xukuman ayaa moogtahay meesha tan lagu ilaaliyay. Mecklenburg Prison Break baa la yidhahdaa. Xabsigu siduu u dhisnaa ilaa shan dhismo ayuu ka koobnaa, oo building one, building number one, building number two, saasoo kale ahaa. Shan buu lahaayee sectionka loo yaqaano C oo markaasi ay ku xirnaayeen niman badankoodu ku wada xukunaa markaasi in la dilo. Qisadan markaasi waxay dhacaysaa 31-ka bisha May ama Maayo 1984-tii, waxayna dhacaysaa in nimankan xabsiga ka baxsanayaan oo missionkan uu hirgalayaa 12-ka habeenimo. Mission laga soo shaqaynayay 6 bilood laga soo shaqaynayay ayaa moogtahay habeenkaasi daqiiqada yar yani ku hirgelaya. Markii ay markaasi nimanku meesha ka baxeen adu muddo 30 daqiiqa kadib, waxaa la ogaaday inay markaasi maxaabiistaasi aysan xabsiga ku sugnayn oo baxsadeen. Deedna markiiba waxaa bilaabmay markaasi baaritaan aan macnaha noociisa hore loo arag, maadaama qadiyadan qadiyad cusub ay ahayd oo markaas aad ugu weyneyd waddanka. Xitaa kuwii askarta hurday ee aan shiftiyada shaqada lahayn yacni lasoo kiciyey. Boolis ha odhan, traffic ha odhan, kuwii diyaaradaha ha odhan, kuwii cagta ha odhan, kuwii eeyaha watay ha odhan, xitaa kuwii ma ogtahay dembi baarayaashii retiredkii iyo professionalskii ayaa lasoo kiciyey. Sababtoo ah nimankan meesha ka baxay niman ma ogtahay sahlan maaha. Waa niman dadka markay dilayaan si xitaa marka qaarkood sabab la'aan u dila, sabab la'aan ayay u dilaan. Qaarkood ma ogtahay waxay u dilayaan sababta ugu yar, waxa ugu yar ayay u dilayaan. Weliba dee xorriyadooda si ay usii ilaashadaan, waxaana filayaa markaasi in wax walba oo ka soo horbaxa ay cagta marinayaan. Marka sabab loo sii daaho iyo sabab loo fadhiisto ma aysan jirtee, markiiba waxaa la galay baaritaan noociisa aan horey loo arag. Xabsigii baa markii ugu horreysay la yimiday. Mise meeshi maxaa loogu yimiday? Xabsigii waxaa loogu yimiday gidigayga qol lagu ururiyey, yacni intii sectionkaasi buildingkaasi oo dhan wixii waardiye yani askar ka ahaa oo dhan oo moogtahay meesha lagu ururiyey. Meeyey askartii ilaaliyaashii? Maxaabiistii baa dharkii iska xidhanba oo moogtahay meeshii ilaalinaya. Dhacdan marka ay dhacayso, lix nin oo keliya ayaa xabsiga ka baxay, laakiin missionka waxa ku jiray inta buildingka ku sugan oo dhan missionka way ka qayb qaateen. Nimankii xitaa madaxda u ahaayee missionka qabanqaabiyey ayaa ma ogtahay weli meesha jooga oo hadduu Ilaahay ku ruya aanan ka bixin. Rag badan waxay missionka uga qayb qaadanayeen in macnaha for fun, macnaha iska maadaama xabsigu iska yar caajis yahay ayay uga qayb qaadanayeen, laakiin lixda nin uunba baxsaday. Deedna meeshii baa la yimid. Meeshii waxaa la arkay markaasi gidigeeguba ay saasi tahay iyo moogtahay nimankii askartii iyo waardiyayaashii ilaaliyaashii oo moogtahay la xidhiidhay. Halkaa markay marayso, nimankii baa lasoo furay. Deedna waxaa markii ugu horreysay la bilaabay nimankan meesha ka baxay oo yani maxaabiista ah ayaa markiiba identitygooga lasoo raadiyey. Waxaa lasoo helay masiibo. Masiibo hadaba waatane, lixdan nin ee meesha ka baxay waa lixdan nin ee sawirka nooga muuqda. Laba ka mid ah nimankan oo weliba labada ugu daran ah waa laba nin oo moogtahay walaalo ah. Waxaa loo yaqaanaa ilmo Baraayali baa loo yaqaanaa, James iyo Linwood baa loo yaqaanaa. Labada nin group dhan oo mafia ay madax u ahaayeen. Waxaa ku maqan tiro markaasi dad tobaneeye ah ayaa ku maqan. Dadka ku maqan waxaa ka mid ah, yacni sidai u arxan la'aayeen nimankan, waxaa ka mid ah xitaa ilmo yar oo 5 sano jira ma aysan dhaafin, way dileen. Waxay dileen moogtahay habar 79 sano jirta ayay dileen. Dadka kale ay dileen tira ma lahayn. Waxaa ka mid ahaa markaasi Earl Clayton ninkan loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ahaa Derek Peterson oo moogtahay isna moogtahay saas oo kale inta uu dukaan usoo galay markaasi ninkii meesha joogay lacag ka dhacay, $6,000, waqtiga lacag fiican joogtay, kadibna ninkii meesha joogay dilay. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkan loo yaqaano Willie Jones iyo markaasi Lem Tagal. Nimankan badankoogu waxay ahaayeen niman markaasi wada dilaayaal ah. Midka ugu yar waxaa loo haystay laba qof iyo saddex qof baa loo haystay. Dadka ay laayaan waxaa ugu badnaa inta badan dadka waayeelka ah, oo inta badan dee gaaladu retire markay noqdaan guryaha moogta looga tagaa. Willie Joneskan oo kale inta uu usoo galay laba lamaano oo waayeel oo retire oo gurigooga iskaga sugan ayuu horta marka hore odaygii dilay. Kadibna habartiibuu soo qabtay, wuxuu ku yidhi: "U duce odayaaga." Waa habartii odagayga lagu hordila duqi. Deedna goortii ducadii bilowday buu iidin raaciyey. Marka nimanka horta niman noocaasi ahaayeen. Then identitygoogii iyo faylalkoogii baa lasoo helay. Nimanku waa niman noocaasi, waa nimankii meesha ku xirnaa kuwii ugu darnaaya. Sarkaalkii markaasi kiiska loo xil saaray wuxuu hubaa oo uu og yahay in macnaha nimankan goor ay noqotoba lasoo qaban doono, ama dhowaanaha lasoo qabto ama waqti dambe lasoo qabto. Laakiin waxa laga yaabin yahay oo laga fikiraya nimankan awal badee moogtahay mujrimiinta saa loo ogaa, si ay xorriyadooda usii helaan, imise qof oo shacab ah oo innocent iyo moogtahay aan dembi lahayn ayay sii dili doonaan. Yaan war badan kugu daaline, baaritaankii baa marka dhinacii kalena kasii socda. Markasta oo markaasi daqiiqadaha ay sii socdaan oo saacad ay dhacdaba, areada la baarayo aad baa markaasi loo sii waasicinayaa, maadaama nimankan ay gaari wataan oo jiha kasta ay u kici karaan. Ciidamadu markaasi waxay raadinayaan waqtigan dembibaarayaasha ugu khibrada sareeya meesha lasoo diray, waxay raadinayaan ugu yaraan bal hal layn oo keliya oo nimankaasi hadduu Ilaahay ku run yahay laga tixraaco. Xabsigii baa marka la baadhay oo moogta tin iyo cirib meel walba laga baadhay. Yani xabsiga wax caddayn ah oo nimankaasi laga raad raaco oo aan ka ahayn in markaasi laga soo helay midiyihii ay markaasi maxaabiis askartii ilaaladii ay ku afduubeen aan ka ahayn iyo waxyaabo yaroo noocaasiya, hubab yaryaroo noocii gacanta ay ku samaysanayeen, yani waa laga soo waayey. Taasina waxay sii badisay markaasi warwarkii laga qabay nimankan, oo nimankan maadaama ay hubaysan yihiin waxa u fudud inay xitaa dadka si fudud u dilaan. Kadibna waa la baadhay oo askartiiba la baadhay oo bal waxaa la yidhi qofkii wuxuun nimankaasi ku ogaa. Yani hadda waxa ugu muhiimsan nimankan qabashadooda ugu muhiimsan, wax walba waxa laga doorbidaya yani in nimanka la soo qabto. Waxaa la yidhi marka, niman yahow, nimankii hadda way baxeen, kiiskii waa dhacay, bal qofkii xog uun ka hayay nimankaasi, ugu yaraan macnaha maalinun ay la hadleen missionkooga ay wax kala wadaageen ee meesha ay tagayaan macnaha wax ka og ha noo sheegaan. Dabcan markaasi nimankan dembi baarayaashu waxay markaasi tuhun badan ka qabaan nimankan askarta ah. Waxay leeyihiin marka ugu yartahay hal qof oo ka mid a nimankan unbaa nimankan missionka la ogaa oo caawiyey ama group baa caawiyey. Si walba ahaatee adu nimankii waa la baaray, si walba waa loo baaray, dhinac walba waa laga rogay, waxba waa macnaha waxba wax caddayn ah oo yani line laga daba raaco waa la waayey. Okay, marka su-aasha waxay ka taagan tahay, sidee marka nimankan askarta oo moogtahay ilaalada ahayo xabsiga ku jiray, sidee moogtahay hawsha oo dhanba, controlka oo dhanba gacantoodii uga baxday oo iyagu markaasi loo xirxiro ay maxaabiis isugu bedeleen? Su-aasha ugu muhiimsan waa su-aashaas. Deedna waxaa la bilaabay markaasi nimankii in mid mid loo soo qabto oo la waraysto. Yani kolba mid baa lasoo qabanaya oo la wareysanaya, adise lagu soo qabtay. Mid kamid a markaasi nimankii la wareysanaya askarta ayaa marka wuxuu sheegayaa in 2 bilood ka hor waqtigan maanta hawsha ay dhacayso, 2 bilood ka hor, in horta marka ugu horreysaba nin kamid a maxaabiista xabsigu uu waraaqad diray, waraaqad bilaa magaco, magaciisa uu qariyay, uu diray xafiiska gobolka Virginia. Waraaqada maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa in prisonka Mecklenburg buildingka koowaad ay bambo ku sugan tahay, gudihiisa ay bamba dhex taalo. Deedna xafiiskii markaasi gobolku markiiba waxaa lasoo diray markaasi baarayaal aad u xirfad sarreeya. Xabsigii baa mintin ilaa cirib la baadhay. Deedna waxaa laga waayay wax bamba aad sheegaysaa, xitaa wax bamba laga sameeyo oo la isdhihi karo wax baa bamba laga sameynayay waa laga waayay. Horta intaasuu sheegay. Okay, nimankii baa marka lasii baadhay. Deedna mid mid baa loo baadhay nimanka. Waxaa ku jirta xitaa dhakhtaradii markaasi xabsiga iyo gabadh kaloo markaasi qaybaha dhexe, albaabada dhexe joogta. Nimankii markii la baadhay ee la wareystay ee ma ogtahay reportkoogii la qoray, mid walba sidii loo soo qabtay iyo ma ogtahay, ayaa nimankii dambi baarayaashii, nimanka niman khibrad sarreey ahayn, ayaa waxay ka soo saareen qorshihii 6da bilood ay degayeen oo dhammaystiran min alif ilaa ya ayaa waxaa laga soo saaray markaasi nimanka waraysiga laga qaaday. Nimankan la wareysanayo nin walba inta yare isaga ku dhacday uunbuu ogyahay, waxan kale ma ogtahay ma oga iyo qorshahan ma oga. Waxaa laga yaabaa ninka ma ogtahay taliyaha ugu sarreeya ee lasoo afduubay isaga meesha laftarkiisa uu ku jiro, kaasaa markii dambe wax yaro ogaaday. Laakiin dadkan kale wax macnaha intaasi dhaafsan, intii nin walba inta isaga ku dhacday wax dhaafsan uu ogyahay ma aysan jirto. Kuwan banaanka jooga ee moogtahay ilaalada banaanka ee albaabada banaanka iyo minaaradaha saarana ayagu warkaaba ma hayaanba, waxaan meesha gudaha ka dhacaya maba ogeen. Nimankan meesha ka baxay askar bay u haysteen. Haddaba qorshuhu, saaxib yaal, sida u dhacay ayaa waxay ahayd maalinkan markaasi uu dhacayo missionka uu fulayo oo markaasi 31-ka bisha May 1984.
Isla waqti galabnimadii ah ayaa markaasi yani missionkan wuxuu u fulay laba arrimood bay hayeen. Number 1, nimanka askarta oo meesha jooga careless bay hayeen, qawaaniinta iyo xeerarka xabsiga ma aysan ilaalin jirin. Yani xeerarka disciplineka iyo protocolka xabsiga u yaala ma aysan ilaalin jirin. Awalba iyagoo moogta askartu ay meesha ku yarad, waardiyo meesha ay ku yaraayeen, ayaa laba ka midana ay nimankii soo raaceen, saddexdii kale ayaa nimankii usoo hadhay. Adigana war badan kugu daaline, goortii marka waqtigii ciyaartu ay dhammaatay ayaa waxaa lagu yidhi marka soo xirooda. Okay, waa la soo xirooday. Marka xabsiga lasoo galo oo buildingka koobaad sidaa loo soo galo, inta aanan markaasi sectionada loo kala gudbin ama section C oo meesha ay ku xirnaayeen inta aysan u gudbin, waxaa jirta markaasi meel checkpoint camal oo kale ah oo ninkan askariga meesha uu fadhiyo oo kale ah. Ninkan shaashad buu dul fadhiyaa, marka batanadu taabsadaa. Goortaasi marka qolo walba, group walba, yani qaybtoodii iyo sinsaanooyinkooga isagaa marka furahooga haya. Halkaa markii la marayay ayaa marka already nimankan waa niman soo tashay. Nimankan yani marka qaarkood lama odhan karo waa maxaabiis sidii waxay moogtahay isugu xidhxidhayaan, mise waxaad dhahaysaa niyo dhimashadan iyo dilkan lagu xukumay waa moogtahay garaadka faraha badan intaa siiyey. Halka adu markay joogaan ayay marka fowdo bilaabeen, isjiijiid iyo qabsasho lagu soo xidhay. Marka nimankii askartii ama ilaaliyayaashii buildingka ku jirtay oo dhan, oo uu ku jiro taliyihii xabsiga oo dhan haystay, ayaa meesha lagu soo ururiyey. Qol yar bay kusoo xidheen. Waxaa ku jira markaa gabadhii dhakhtaradii baa ku jirta oo moogtahay mid kamid a labada nin ee maxaabiista baxsan doona, mid kamid a labada walaalaha ah kuwa ugu darnaa ah, mid kamid a xitaa uu faraxmeeyeyba. Mid kale wuxuu doonayaa inuu maxaabiistan dhanba wada laayo. Nimanku niman mujrimiin ahaayeen, laakiin ninkan loo yaqaano Willie Turnerka ee madaxda u ahaa ayaa moogta waxaasoo dhan ka hor istaagaya. Wuxuu dhahayaa: "Niman yahow, hawl baan u socnaa, howlaha kaloo dhan faraha laga baxo." Okay, halkaa markay marayso, hadda marka waxay haystaan taliyihii xabsiga iyo buildingkii ay ku jiraan oo dhan controlkiisa iyaga gacanta ku haya. Maxaabiistii oo dhanna waa laga soo furay sinsaanadihii oo hadduu Ilaahay kuroon yahay meesha ayay moogtahay. Markaas maxaabiistan badankoogu ma rabaan inay baxsadaan, oo nimanka baxsanaya waaba lix nin oo keliya ayaa baxsanaya. Badankooga hawshan waxaa looga qayb qaadanaya for fun, macnaha maadaama xabsigu in dhaweyd ayna moogtahay control xor aysan haysan, intaa yar ayay moogtahay shaqa iyo nashaadaad ka dhiganayaan, qaarna moogtahay askarta yar ciqaabayaan. Deedna yaan war badan kugu daaline, hadeed marka waxay rabaan qorshihii marka qaybtii saddexaad ama qaybtii afraad ee xabsi looga baxayay fiinkeyga in la galo. Albaabadii loogu sii wada ballaqay ayay toos maxaabiistii, yani waardiyayaashii oo arkaya kuwii albaabada iyo kuwii minaaradaha saarnaayoo daawanaya, ayay toos albaabka uga soo degeen. Kiisku marka horta marka ugu horreysa saasuu dhacay. Okay, marka waxaa soo baxday marka laba arrimoodba meesha way ka soo baxeen. Markii intaa laysku soo xidhay, waxaa ka soo baxday in nimankan yani askarta ee ilaalada xabsigu aysan missionka nimankan laba wadaagin. Inay la wadaagaan iska daya, xitaa siduu isugu xidhan yahay missionku maba oga. Waqti ay ku ogaadaan lama siinba. Nin walba markii lasoo qabto waa la xidho, meesha la fadhiisiiyo. Yaa ogaanaya? Dee nin walba markii intii uu hayay laga soo ururiyo ayaa systemkii laysku soo xidhaya. Qodobkaasoo ah qodobka labaad ee meesha kasoo baxay waxay ahayd nimankan dhammaantood yani waxay daraasiyeen oo 6 bilood daraaseynayeen yani dayaca xabsiga ka jira iyo protocol la'aantan, yani sida aan loo ilaalinayn xeerarka xabsiga ayaa moogta ugu muhiimsanaaday moogta meesha ka raacin. Yani war badan kugu daarina dhacday. Afartii walaalihii kayntii iyo moogtay bushkiga iska soo dhex carreen. Siday u socdeen, nasiib wanaag waxay ku soo hagaageen reer dhar yar intay dhaqdeen dharkii bannaanka ku wadhay oo gaari yar oo xaajiyada ama pick up ah, noocii alaabta gurigeena hay hortaalo. Dharkii iyo dareeskiga markiiba iska dhigeen, dhar caadiya xirteen, gaarigiina horey kasii qaateen. Qolo horta halkaasay ka baxday, waa laynka ugu horreeya markaasi la heli doono. Labadii kale ee Earl Claytonkii iyo Petersonkii iyaguna waa soo tageen oo magaaladii bay soo galeen, Warrenton bay soo galeen. Marka waqtiga hadda la marayo waa saddexdii 9 saac iyo bar ama saddexdii iyo barkii habeennimo meelahaas. Waxayna markaasi 50 kilomitr kasoo fogaadeen meesha ay kasoo dhaqaaqeen xabsigii Mecklenburg. 50 kilomitr bay kasoo fogaadeen. Hadda markii ugu horreysay ayaa waxaa la helayaa laynkii raadkii nimankii, layn loo raaco ayaa la helayaa. Markii ugu horreysay ayaa qolo roondada ka mid a roondadii wax baadhaysay ayaa sidooda iyagoo hawshoodii wadaan, laakiin madaxii guud iyo moogtahay maamulkii FBI baa la wareegtay, maadaama kiisku cuslaaday, hawshina lagu baraarugay inay moogtahay hawl culus ay tahay. Deedna FBI dii markiiba yani waxa weeyaan waa niman khubaro oo dee ka daran nimankii hore. Markiiba waxa weeyaan baaritaankii baa lasii xoojiyey, yani meelaha biyaha, meelaha biyo fadhiisanada, yani helikabtaradii, eeyihii, ciidamadii lugeynayey, yani idaacadihii, qolyihii moogtahay telefoonka moogtahay heegan la geliyo 24 saac telefoonku moogtahay mar walba yani soo dhaca la qabanayo si uun raad loo helo. Goor 5tii subaxnimo la joogo ayaa laynkii ugu horreeyay marka uu soo baxaya. Yaa soo wacaya telefoonka? Yaa soo wacaya? Waxaa soo baxaya reerkii dharka iyo gaariga laga xaday ayaa moogtahay markii ugu horreysay soo wacaya bilayskii ama ciidamadii soo wacaya. Deedna waxay u sheegayaan in gaarigoogii maqan yahay, gaari nooca yar xaajiyada ama pickupta loo yaqaano oo midabkiisu buluug ahaa, gadaalna Ranger oo cas uu ka marsanaa, oo taarikadiisuna markaasi ay ahayd taarika iska fudud oo la fahmi karo leh, BEI 1, yani taarikadiisu ay noocaas ahayd. Gaarigaas waa ka maqan yahay, dhar darees iyo dee dhar ciidanna meesha inay ku arkeen, dharkoogina la xaday. Horta laynkii ugu horreeyay laynkaasu ahaa. Weliba waxay u sheegeen gaarigaasi taangigiis full tanki inuu ahaayo, shidaal fiican uu ku jiray oo moogtay in muddo ah Oo moogtahay nimankaasi wadi karo. Line-kii ugu horreeyey line-kaasi ayuu ahaa. Marka intii markii waa la report gareeyay. Kow, waxaa lasoo gaaraya haddeed hawsha markay hadday adkaanaysaa, dangerous noqonaysaa, waxaa lasoo gaaraya marka subaxnimadii, yani 1 saac subaxnimo meelahaas lasoo gaaraya. Waxaa lagu soo baraarugaya magaaladii yarada Warrenton la odhan jiray ee moogtahay meeshan nimanku dee ay soo galeen ahayd, ayaa waxay ku baraarugaysaa magaaladii yaraydoo gidigeegaba abkii wixii ciidan ahaa, yani malaha Maraykanka dee FBI o dhan, nooc walbaha o dhan ay isugu yimaadeen. Meel walba checkpoint baa yaala, fartii la qaadaba waa baaritaan iyo waardiye. Xalayna waxay ka seexan waayeen helikabtarada iyo eeyaha iyo moogtahay askarta isdhex yaacaysa ayaa laga seexan waayey. Dadkii waa baraarugeen. Isla markiiba idaacadihii iyo raadiyooyadii iyo wixii waxa laga sii daayay lixdan inay baxsaday iyo buufis laga qaaday, shik laga qaaday. Askarigu markuu albaabka soo hor istaago, qori baa laga soo hor istaagay. Waxa leeyahay, "Adeer, maad naga noqon mise sujuudan kaa tognaa?" Waa la kala shikiyey caadiya ayaa meeshii ka dhacday. Intaa waxaa kaaga sii darnayd telefoonkii yani ciidamada ayaa jam ka bixi waayey. Ilbiriqsigii walba 20 qof baa soo wacaya. Mid baa been sheegay, wuxuu lahay niman mujrimiin oo meeshaa marayaan arkay, wax jiraan ma laha. Yani askarta baa laga tocsanayaa, waxay baraanka bay ka dhigaan. Qaar waxay leeyihin qaar baa iska soo wacay, ooyayaan, waan baqaynaa bay leeyihiin. Qaar baa soo wacayo askartii caaya, qaar baa soo wacayo dee ninba wuxuu doono moogta telefoonkii. Haddana askartii telefoonkii lama dayn karo oo dee wax la raadinaya wax moogtahay nimankan moogtahay lagu raad raaca. Telefoonka soo dhacaba waa la qabanaya, mid caaya, mid moogtahay. Maalinkii labaad, yacni goor 5tii galabnimo meelahaas la joogo, ayaa labadii ninee gaarka u baxay ee Earl Clayton iyo Petersonkii ayaa waxaa lagu arkay markaasi iyagoo magaalada iska dhex socdo oo tartiib, iyagoo intay dharka iska saareen bay magaaladii Warrenton iska soo galeen tartiibtooda. Niman moogtahay waxay islaahdeen moogtahay waxa filinkan dhanba bedela askar askar iyo waxa moogtahay. Deedna magaalada iska soo dhex socdaan. Yani waxa weeyaan nimankii gaaja haysta, cuneer bay soo iibsadeen. Waqtigii walba 20 qof baa soo wacaya. Mid baa been sheegay, wuxuu lahay niman mujrimiin oo meesha marayaan arkay, wax jiraan ma laha. Yani askarta baa laga tocsanayaa, waxay baraanka bay ka dhigaan. Qaar waxay leeyihin qaar baa iska soo wacay, ooyayaan, waan baqaynaa bay leeyihiin. Qaar baa soo wacayo askartii caaya, qaar baa soo wacayo dee ninba wuxuu doono moogta telefoonkii. Haddana askartii telefoonkii lama dayn karo oo dee wax la raadinaya wax moogtahay nimankan moogtahay lagu raad raaca. Telefoonka soo dhacaba waa la qabanaya, mid caaya, mid moogtahay. Halkaa markay marayso ayaa marka maalinkii labaad, yacni goor 5tii galabnimo meelahaas la joogo, ayaa labadii ninee gaarka u baxay ee Earl Clayton iyo Peterson askar askar iyo waxa moogtahay. Deedna magaalada iska soo dhex socdaan. Yani waxa weeye waradii laga qaaday iyo dhanka marka laga eego war farxad leh ayaa moogtahay laga gaaray. Laakiin warkan farxadda leh wuxuu isku bedelayaa haddana hoog iyo masiibo kale isku bedelayaa. Dadkii magaalada ku noolaa markii ay indhaha ka qaadeen laba ka midan lixdii nin ee mujrimiintii magaalada dhexdeeda laga qaaday, haddayba caadi waa la kala shikeedii caadiga haddayba rumowdayba. Intii awal aan shikisnayna intaayada ay ordeen bay moogtahay hub meeshii ugu dhoweyd ay ka soo qaateen. Deedna waxa weeyaan caadi baa loo kala shikiyey. Marka yani waxay ku leeyihiin maxalay baa nala seexdeen nimankaan moogtahay ka baqaynay, xalay nala seexdeen, caadi baa loo kala shikiyey. Yani war badan kugu daalina. Marka baaritaankii baa lasii wadaa. Si walbo markaasi baaritaanka macnaha askarta loogu adkeeyay wax walbo yani askarta ku yimaada waxay ku qasban yihiin inay dul qaataan oo haddii Ilaahay ku yahay, ileen maadaama iyagu hay hawshan dayaceen way iska dul qaadanayaan, mid qori ku taagay, mid caaya, mid telefoon ka socayaba. Haddaba halkaa markii la marayo ayaa haddana maalintii isla habeenkii labaad ee markaasi yani habeenkii ay soo baxsan, habeenkii ku xigtay 12kii habeenimo markay ahayd ayaa magaalada xabadiyeen, waa ka carreen. Labada nin markii la baadhay waxaa la ogaaday inay ahaayeen labadii walaalihii. Labadan walaalaha waa labadii ugu darnaa, waa labadii aan ku yidhi moogtay waxba ma dhaafaan, ma cafiyaan, ma cafiyayaal, ma naxyaal weeyaan. Marka niman xitaa askarta inay dilaan doonaya dee waxa weeyaan shacab iyo waxba ma sii daahiyaan. Mar kasta oo waxaa lasii maqlana yani xaaladdu way sii adkaanayso, shacabka way kusii adkaanaysa, waa lasii kala shikiyey. Marka magaaladan Portsmouth la yidhaha 300 oo kilomitir ayay kasoo fog tahay magaaladii moogtahay hore ay joogeen Warrentonka ahayd. Deedna markaasi waxaa la ogaanaya marka nimankan inay meeshii laga baadhayba ay kasii fog yihiin oo maadaama ay dee gaari helaan, gaarigii ay sii raacaan ay kasii fogaadeen. Adaa muhiim. Marka baaritaankii baa lasii wadayaa. Mar kale waxaa lagu noqonaya xabsigii iyo dadkii ay wici jireen. Deedna moogtahay waxaa la soo helaya dad moogtahay kala duwan oo iska cashwaayay inay wici jireen. Waxaa marka khasab noqonaysa in shirkadii telefoonada la tago oo dadkaasi ay wiceen dhammaantood identitygooga iyo hawiyadooda lasoo wada baadho. Waxaa lasoo helaya marka nasiib wanaag labada marka aadka loogu daba joogo waa labadii nin ee walaalihii, waa labada ugu halista badan leh. Waxaa lasoo helaya markaasi nin ay markaasi mar walba wici jireen oo in badan ay wici jireen. Ninkii baa la baadhaya, wuxuu noqonayaa markaasi ninkaasi nin adeeg tiifiyadu ay duubayaan. Lixdii nin horta nasiib wanaag waxaa lasoo helay iyaga oo aan markaasi wax dil ah aanan geysanin. Gobolladii markaasi ay dhex marayeen ayaa hawshii ka wada hadlay si markaasi nimankii loogu celiyo xabsigii markaasi Mecklenburg. Qodobka keliya markaasi intaas dheeraaba wuxuu ahaa markaasi in labadii walaalihii ilmo markaasi Braille ama ilmo Braley sawiro gaara inta laga qaaday markaasi xabsiyadii wadanka oo dhan la dhigay, si ayna markaasi nimankaasi mar dambe ugu dhiiran inay markaasi hay markaasi dib u baxsaan. Cadaaladii nimankii way mareen oo dhammaantood waxa lagu fuliyey markaasi xukunkii dilkii waa lagu fuliyey. Way kala horreeyeen oo markaasi in muddo ay qaateen. Waxaana ugu horreeyey markaasi wax xukunkaa lagu fuliyey markaasi dilka ah ninkii la odhan jiray Linwood oo markaasi kursigii korontada yacni lagu dilay. Kursiga korontada inta badan waagaa hore lagu dili jiray, niman badanna kursiga korontada lagu dilay. Waagii dambe ayaa marka waxay bedeleen irbadda sunta ah.
Ee markaasi qofka hal mar lagu dhufanayo oo uu saa ku dhimanayo. Almuhiim, nimankii sidii baa loo laayay, lixdii iyo moogtahay ninkii kale ee markaasi madaxa abaanduulaha ama qorshaha dhan ahaa, ee isna moogtahay Willy Turner la oran jiray, iyo rag badan oo kale oo moogtahay falgalka la kulahaa, sidii baa loo laayay. Intaa waxaa dheereed markaasi in xabsigiina gebi ahaanba intaa wixii ka dambeysay la mamnuucay. Macnaha wax gala oo maxaabiis dambe oo cusub waa laga mamnuucay, wax ka soo baxayayna ma aysan jiran. Nimankii ilaaliyayaashii qaar badan shaqadii waa laga ceyriyey, qaar badanna waa la tacsiiriyey oo taqsiir baa lagu riday ama penalty iyo xukun baa lagu riday in moogtahay intaasoo sano ay u shaqaynayaan markaasi bilaa mishahar ay u shaqaynayaan. Sidoo kale waxyaabihii markaasi protocolkii oo dhan ayaa moogtahay dib meeshiisii loogu soo celiyey, si markaasi ilaaliyaha ama askariga protocolkaasi mid kamid a yani khilaafay calaa toos calaa duul oo markaasi xabsiga shaqada u waayiyo. Haddaba qisadan, saaxiib yaal, waxyaaba badan baynu ka baran karnaa. Dabcan way dheereed, yani waxyaabo kala duwan oo fara badan way ku jiraan. Maxaa haddaba adiga kula yaab badnaa intii aad sheekada dhegeysanaysay? Haddii baad halkaad nala soo gaadhay, aad baa umahadsan tahay. Qisatan qisada ku xigta ama sheekadatan sheekada ku xigta ama dhacdadan dhacdada ku xigta oo yaab kale intaanu ku kulmayno, iskama tagno, saas iyo nabadgelyo. Hana ilaawina inaad muuqaalka yarka xaqiisa siisaan liketa iyo commentiga iyo copy linkida inaad moogtahay muuqaalka u taabataan. Aad iyo aad bay muuqaalka u bilaysaa, ay noogu qurxinaysaa. Pagekana haddii aad ku cusub tahay mar kale, waa noo sharaf inaad soo raacdo. Haddii aad hore usii joogtana, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, isma dhaafno. Asalaamu calaykum.